Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadanaynaa basbaaska. Dhegaystayaal, dhammaanteen marka aynu basbaaska maqalno waxa aynu dareemaynaa amba maskaxdeenna waxaa soo galaysa gubasho amase kulayl, balse waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan dhammaanteen aynu garanayno. Inkastoo dadka qaar laga yaabo in uu ku keeno laabjeex, kuwo kalena alool olol, haddana waxaa jirta faa'iidooyin badan oo uu leeyahay, iyadoo mujtamacyada qaarkood amase dunida dad badan oo ku noolina la-aantii aanay raashinka dul fadhiisan. Sidaa darteed ayaa dhibaatada dadka qaar ay kala kulmaan marka laga tago, waxaa lagu tilmaamaa ina uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Ugu horreyntii, basbaasu waa nooc ka mida khudaarta, waxaana laga helaa noocyo fara badan oo ka mida nafaqada uu jidhkeennu u baahan yahay, kuwaasi oo la-aantoodna caafimaadkeennu aanu dhammaystirnayn. Basbaaska waxaa ku jirta noocyo kala duwan oo nafaqo ah. Waxaa kale oo uu hodan ku yahay faytamiinada faytamin K, C, B iyo E. Sidoo kale waxaa ku jirta faytamin E-ga iyo faytamin B6 iyo weliba noocyada kala duwan ee faytamin B complex. Sidoo kale waxaa ku jira basbaaska noocyada kala duwan ee macaadiinta sida magnesium, potassium, iron, kuwaasi oo dhammaanteed jidhkeennu uu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa laga helaa basbaaska maadada kulaylka keenta, taasi oo qudheeda culimada caafimaadku ay ku sheegayaan in laga sameeyo maadadaasi amba lagu tilmaamo in ay ku jiraan noocyada jeermiska la dagaalama sida bakteriyada, kansarka iyo xanuuno kale oo khatar ah. Waxaa kale oo ay xoojisaa, waayo waxaa kale oo basbaaska ku jira faytamin C-ga. Faytamin C-guna waxa uu xoojiyaa difaaca jidhkeenna, waayo waxaa inta badan maadada faytamin C-gu ay la dagaalantaa inuu jidhkeennu uu la dagaalamo xanuunada. Waxaa kaleeto oo uu la dagaalamaa maadadaasi kulaylka ee ku jirta basbaaska caabuqa infekshanka, gaar ahaan kuwa ku dhaca dheefshiidka iyo dheef mareennada, gaar ahaan sababka xilliyada qofku uu hargabka qabo ee laga yaabo in uu cuno xidhanka ama qufaca uu leeyahay, ayaa waxaa had iyo jeer loo isticmaalaa xilliga qabowga iyo hargabka intaba in uu neefmareenka uu u furo. Waxaana ay isticmaalaan dadku gaar ahaan basbaaska akhtarka ah oo mararka qaarkoodna inta aynu inagu daqiijinno dabeetana raashinka lagu darsado, waayo mararka qaarkood ambase inta badan raashinka waxa uu u sameeyaa abitite amba qofka waa uu cunsiiyaa, iyada oo had iyo jeer qof waliba uu og yahay inta uu kugu darsanayo. Inkastoo waayahan dambe dhallinyarada dalkeennu ay aada u isticmaalaan, ay yar tahayna in cuntooyinka qaar ambase qadooyinka marka la cunayo meelo badan oo hudheelada ay ka mid tahay iyo meelaha kaleba aanu ka maqnaanaynin basbaasku, oo sidaa darteed uu u sameeyo abitite amase qofka uu cunsiiyaba. Waxa uu hoos u dhigaa miisaanka jidhka. Waxaa kaleeto uu aada ugu wanaagsan yahay maqaarka, maxaa yeelay maadooyin fara badan oo ku jira oo uu ka mid yahay faytamin C-gu ayaa isagana u fiican. Waxaa kaleeto oo uu had iyo jeer hagaajiyaa basbaaska maadooyin fara badan oo ku jira shaqada maskaxda iyo neerfiska, waa faytamiinada iyo macaadiinta ku jira intuba. Waxaa kaleeto oo uu la dagaalamaa caabuqa ku dhaca maqaarka sida fangaska oo kale, jeermiga keena amase infectionka uu fanguhu uu keeno. Waxaa kaleeto oo uu dadka qaar ay biliif garaysan yihiin amase cilmi baadhiso la sameeyey in dadka basbaaska cunaa ay ka cimri dheer yihiin dadka kale, iyada oo la leeyahay xanuuno badan oo ku dhaca mindhicirada iyo kuwo kale oo ku dhaca oo ka mida xanuunada khatarta ah intaba waa uu ka hortagaa basbaasku. Waxaa kaleeto lagu tilmaamay in uu ka hortago waxyaabaha cayayaankaee ku dhasha ee gaardeelaanka aynu nidhaahno caloosha. Waxaa kaleeto oo uu daawo uu ka yahay xasaasiyadda, taasi oo cilmi baadhisyo lagu sheegay. Isticmaalka basbaasku haddaba kuleylkiisa marka aynu ka tagno, iyo dadka qaar oo iyaku laabjeex ka qaada iyo kuwo kale oo calool olol ka qaada, intaba kuwaasina ay iyaku ay tahay marka ay isku arkaan in ay iska daayaan. Laakiin dadka in badan oo kale ayaa marka ay isticmaalaan basbaaska si joogto ah waxyaabo fara badan oo markii hore ay ictiqaadsanaayeen ayaa ka ba'a. Waxaanaynu sidaynu hore u soo sheegnay jirta dadyow badan oo dunida ku nool oo cuntooyinkoodu la'aantood aan soo hor fadhiisan basbaas la'aanta, taasoo la sheegay qaarkood inay dhaqan ahaan ay quruun badan soo isticmaalayeen, taasina ay keentay in ay had iyo jeer ay qabatimeen. Sidaa darteed waxaa kale oo lagu tilmaamaa inuu faa'iidooyinkiisa uu ka mid yahay in uu had iyo jeer uu sunta ka saaro jidhka. Waxaana waayihii hore ee tallaajadihii iyo waxyaabaha kale aanay jirin la sheegayaa in loo isticmaali jiray in had iyo jeer cuntooyinka lagu daro basbaaska ay iyaku aanay ku dhici jirin waxyaabahan food poisonka loo yaqaano, amase uu jeermiga uu ka dili jiray. Haddaba cuntooyinka lagu daro basbaaska inta badan waxaa ka dhinta jeermiska amase bakteriyada. Basbaasku waxa uu hoos u dhigaa kolestaroolka xun ee had iyo jeer keena xanuuno fara badan oo uu ka mid yahay wadna xanuunku. Maadadan haddaba ku jirta ee kuleylka ah ayaa waxaa la sheegay in ay yarayso taa khatarta mararka qaarkood uu keeno dhinaca indhaha oo kale. Sidaa darteed ayaa waxa uu u fiican yahay dhinaca indhaha oo kale. Waxa kale oo ku jirta maadada loo yaqaano ee macdanta ee birta, taasina waxa ay keenaysaa iyo faytamin C-ga uu hodanku ku yahay inaanay qofka ku dhicin had iyo jeer dhiig yaraan. Waxa uu ilaaliyaa xanuunada khatarta ah ayaa uu inaga hortagaa. Marka la eego dadka had iyo jeer isticmaala, waa sida culimada caafimaadku ee mujtamacyada qaar ay sheegayaan in dadka basbaaska aada u isticmaalaa xasuustoodu ay weyn tahay. Waxa uu nadiifiyaa mindhicirada iyo caloosha uu jeermiska uu ka saaro. Waxaa kaleeto oo ku jirta macdanta botasiyamka loo yaqaano, taasi oo caawisa in uu had iyo jeer dhinaca wadnaha waxa uu soo saaraa ee dhiigga, kaasina waa uu badiyaa ayaa ay culimmadu sheegayaan. Waxa uu u wanaagsan yahay had iyo jeer dhinaca maqaarka. Waxaa kaleeto culimmadu ay sheegeen in lagu daaweeyo qulubka, oo dadka isticmaala had iyo jeer ay ka fayow yihiin dhinaca qulubka iyo werwarka. Haddaba basbaaska aynu ka hadlaynaa inta badan waxa weeyaan basbaaska akhtarka ah iyo noocyadiisa kale, taasi oo dadka qaarba ay su isticmaalaan. Sidaa darteed ayaa waxaa had iyo jeer cilmi baadhisyadu ay sheegayaan uu basbaasku uu xoojiyo difaaca jidhkeenna, laakiin dhinaca kale haddii uu qofka uu ku keeno dhibaato waa uu iska dayn karaa, maadaama uu dhibaatadaas ay tahay amba mid calool olola, amba mid haddii uu qabo xanuunada gaastariga, haddii uu qabo xanuunada qonka oo uu kiciyo iyo wixii kale ee la halmaala ee la mida. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.